Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn.
Dagaal khasaare geystay una dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda deegaanada hoostaga degmada Cadale.
Ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo isaga baxay deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab uu dib ula wareegay deegaanka Wabxo kadib markay iskaga baxeen ciidamada dowladda.
Kulamo xal loogu raadinayo khilaafka doorashada Somaliland oo ka socda magaalada Hargeysa.
Qof shacab ah oo lagu dilay deegaan hoostaga magaalada Cadaado iyo xiisad maanta ka taagan halkaasi.
Ciidanka booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay mooto bajaaj ay saarnaayeen walxaha qarxa.
Diyaarado dhoolatu sameynayay oo isku dhacay gudaha dalka Maraykanka.
Iyo nin ku dhowaad 20 sano dhex deganaa garoon diyaaradeed oo Faransiiska ku yaala oo geeriyooday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 13-ka bisha 11aad ee Noofembar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Shaafici Shariif Maxamuud iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilownay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka socda deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda deegaanada hoostaga Cadale. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Ku dhowaad 20 qofood oo u badan dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku dhintay colaad sokeeye oo saaki mar kale dib uga qaraxda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Colaadda oo waayadii lasoo dhaafay ka taagneyd gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhulka dhaca dhinaca xeebta, ayaa keliya waxaa laga dhaxlay dilka dad ehel ah, burburinta guryaha, gubid iyo dhacdooyin kale oo aan la mahdin. Waxaa isa soo taraya baaqyo dhowr dhinac ka socda, kuwaas oo dhinacyada looga digay in dhibaatooyin laga dhaxli doono haddii ay sii socdaan dagaaladan. In dad aan dagaalka qayb ka ahayn iyo kuwa dagaalamaya ay dhintaan oo keliya, ma jirto cid sheegan karta guul xilli weli uu socdo dagaalka ood wadaagga ah. Dadka diray baaqyadii ugu dambeeyey ee diminta xiisaddan waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan. Waxa uuna sheegay in khasaare mooye wax faa'iidaah aan laga dhexli doonin dagaalka socda.
Dagaalkana la joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aad iyo aadaan uga xunnahay dagaalka meeshaas ka dhacaya, annagoo ku jirno weliba xaalad adag oo waddanka uu maraya xaalad abaare ah, oo maraya waddanka xaalad colaad kaleento cadow waddankan ku habsaday. Ujeedka in layska dulqaado ay tahay oo deegaanadoo dhan iyo dadkoo dhan maaragtay la abaabulayo, loona abaabulayay dhammaan inay ka wada qayb qaataan in iska dulqaadista cadowga, inay dad walaala ay isku dagaalaan meeshii cadowgii laga sifeeyey oo dhabarkayna ahayd, inay isku dagaalaan dad walaala waa ayaan darro aad iyo aad noo dhibayso.
Waxaa socda dadaalle ay wadaan culummada, waxgaradka, maamulka deegaanka iyo nabadoonnada, kuwaas oo ay ku doonayaan in laga baaqsado dhiigga sida micnodarrada ah u daadanaya. Colaadda qabaliga ah ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku soo aadaysa xilli gobolkaasi uu ka socdo dagaal Al-Shabaab ka dhan ah, waxaana la tilmaamay in colaad beeleedkan saameyn ay u geysan karto dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo gobolkan.
Ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa isaga baxay deegaano hoostaga Baxdo oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaanka Wabxo kadib markii ay isaga baxeen ciidanka dowladda. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka laga helayo magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta ururka Al-Shabaab ay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Wabxa ee hoostaga magaalada Ceelbuur, kadib markii ay isaga soo baxeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanada bari ee gobolka Galgaduud shalay.
Al-Shabaab ayaan wax iska caabin ah kala kulmin la wareegitaanka deegaanka oo ay banneeyeen maalmo ka hor, waxayna dib ugu laabteen fariisimahoodii ay horey ugu sugnaayeen, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus, sida ay ku warramayaan dadka deegaanka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gaaf wareegayaan deegaanka, islamarkaanina difaacyo adag ay halkaasi ka samaysteen. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dib u gurashada ay sameeyeen ciidamada dowladda, balse taliyihii hore ciidanka Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik, kana mid ahaa mas'uuliyiintii hogaaminaysay ciidankii xoreeyey magaalada Webxo, ayaa sheegay in amarka looga soo baxay deegaanka uu bixiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik ayaa sheegay inuu jiro qalad ka yimid dhanka taliska ciidamada xoogga dalka, wuxuuna sheegay in taasi ay fursad siinayso kooxda Al-Shabaab.
Sida baryaha socoteen baa waxaa socday howlgal oo ay kaashanayaan dadka deegaanka kasoo jeeda deegaanada Suuxaad ilaa Ceelbuur, oo ay ayaguna garab ay siinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada gaas ay kala hogaaminayeen saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xil saaratay. Dagaalkii si guul ay ku dhamaaday, magaaladiina waa la qabtay. Magaaladana magaalo istaraatiijiya oo cadowgii lafdhabar u ahay ahayd oo deegaanka Wabxa oo isku xirta Hiiraan iyo Galgaduud, cadowgana u ah meesha ugu weyn ay jabhadada u degan yihiin. Magaaladii markii la galay oo la qabtay oo la tagay magaalada loogu talagalay si laiskugu talagalay ahayd, guutooyinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awaamiirtooda ka imaanaysa xagga taliska ayaa waxaa ku yimid awaamiir degdeg ah oo looga soo saaray dhammaan difaacyadii, maadaama la wada faarujiyey aayigii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay oo guutooyinku ay ka howlgalayeen. Wallaahi ma garanayo sababta ay ugu wada baxeen. Xataa ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka oo ayaguna si gaara nooga shaqeeyey oo si ku jabshay, dhaawac culus la gaarsiiyey, dadka deegaankana ay ka barbar dagaalamayeen, amarkaasaa kusoo duldhacay.
Arrintan ayaa dib u dhigaysa qorshihii ahaa in hore loo sii wado howlgallada ka socda gobolkani Galgaduud, ujeedkuna ahaa in la gaaro degmada Ceelbuur ee isla gobolkani Galgaduud, waxaana dhammaan ciidamadii dowladda iyo kuwii dadka deegaanku ay hadda ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas. Dhinaca kale, wararka laga helayo deegaanada Dhuumoodle, Qalanqale iyo Colweed oo dhammaantood ka tirsan gobolkani Galgaduud, hoostagana degmada Baxdo, ayaa sheegaya inay isaga baxeen ciidamadii daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, halkaasi oo ay horey lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Farxaan waa u mahadsan yahay. Kulamo xal loogu raadinayo khilaafaadka doorashooyinka Somaliland ayaa ka socda magaalada Hargeysa. Wariyaha KNN ee Hargeysa Xamse Jaamac Xuseen ayaa waraysigan ku eegaya kulamadii ugu dambeeyay ee dhacay iyo xalka loo raadinayo khilaafaadka muranka badan dheliya doorashooyinka.
Xaaladdu way degan tahay. Kulamo waawana oo ay hogaaminayaan qaar ka mid ah wasiiradii hore iyo maayirka magaalada Hargeysa ayaa waxay u kala qayb qaadayaan oo u dhexdhexaadin ugu jiraan mas'uuliyiinta mucaaradka iyo xukuumadda. Mas'uuliyiintaasi oo maanta wada waxaa ka mid ah wasiirkii hore arrimaha gudaha Maxamed Cali Warcade, wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladdii mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Maxamed Nuur Calaale Tuur, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Kulankaasi oo ka dhacay guriga ama hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa lagu gartay inaan wax warbaahina aanay mucaarad kula hadal. Wadahadalkaas oo ay dibay waawaantaasi u dhexegtay labada mucaaradka iyo xukuumadda ayaan ilaa hadda warbaahinta loo ogolaanin inay goobta ka waramaan oo ay warbixin ka siiyaan xogaha kala duwan ee halkaasi ka dhacay. Waxay sidoo kale sheegeen in caawa maqribka sidoo kale si kafoora laisku soo horfadhiisan doono oo xukuumadda iyo mucaaradku ay isku soo horfadhiisan doonaan, laakiin ilaa hadda wax go'aan ah iyo wax wara oo ka soo baxay kulamadaasi ma jirto.
Waayahay, marka hadda dib miyaa loo dhigay bayaankii amba war-saxaafadeedka laga filayay xisbiyada mucaaradka inay soo saaraan maanta?
Bayaankii ay soo saari lahaayeen xisbiyada mucaaradka Somaliland dib ayaa loo dhigay, maadaama oo meeshii arrin odayaali ay soo dhex galeen oo u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka. Waxay mucaaradku lagu qanciyey inaanay wax wara ama wax warbixina soo saarin ilaa inta arrintani meel u dhacayso dhexdhexaadintan lagu dhex jiro mucaaradka iyo xukuumadda.
Wariyaheena Xamse Jaamac Xuseen aad ayuu u mahadsan yahay. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo. Qof shacab ah ayaa lagu dhex dilay deegaan hoostaga magaalada Cadaado, iyadoo xiisad maanta halkaasi ay ka taagan tahay. Xasan Axmed Maxamed ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka kana soo jeeda degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud iyo kuwo kasoo jeeda degmada Cadaado ayaa dhowr tilmaamood ee lasoo dhaafay waxay dilal ku salaysan aanooyin qabiil isku geysanayeen deegaan lagu magacaabo Balcaado iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Dhacdheer, kuwaas oo ku yaala xuduuda gobolka Galgaduud uu la wadaaga dowlad deegaanka, gaar ahaan dhanka waqooyi. Ilaa afar qof ayaa maalmeed lasoo dhaafay oo maanta ugu dambeysay lagu dilay aada deegaanka Balcad ee gobolka Galgaduud. Waxgaradka qabailka dagaalamaya ayaa warbaahintu xaqiijiyey in dilalkaas ay yihiin kuwo ku salaysan aanooyin qabiil, islamarkaasna ay doonayaan in xal laga gaaro. Qaar ka mid a waxgaradka degmada Cadaado oo maanta kulan ku yeesha degmada Cadaado ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaadaasi, islamarkaasna dhabarjabin ay ku tahay dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Waxay ugu baaqeen waxgaradka degmada Cabudwaaq in arrintaasi ay xal u keenaan, islamarkaasna ay joojiyaan dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo maleeshiyaad kasoo jeeda degmadaasi ay dilal ku salaysan aanooyin qabiil ay ka geysteen deegaano hoostaga deegaanka Balcad ee gobolka Galgaduud. Dilalkan waxay ku salaysan dhammaan aanooyin qabiil. Ilaa afar qof ayaa ku dhimatay deegaanka, kuwo kalena dhaawacyaa loo geystay. Dadka la dhaawacay dumar xoolo la joogtay ee deegaankaasi ku sugnaa ayaa qaybka xiisada ayaa laga warinaya deegaanka inay ka taagan tahay. Waxaan la filaya halkaasi ay gaaraan qaar kamid waxgaradka qabaalka si loo helo xal rasmiya oo lasuu keeno waxgaradka qabaalka dagaalama si xal looga gaaro. Waxay arrinta imaaneysaa iyadoo Dhuusamareeb lagu gaaray heshiis nabadeed oo garwadan ay ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, taasoo ilaa hadda xal aan lagu helin joojinna dagaalkii iyo dirartii iyo dilal ku salaysan arrinka qabiil ee ka dhexeeyay maleeshiya kasoo jeeda waxgaradka qabaalada deegaanada Galmudug, gaar ahaan Cabudwaaq iyo Cadaad.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay mootobajaaj ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa, sida warkan ay ku faahfaahinayso Deeqa Maxamuud Maxamed.
Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku qabtay mooto bajaaj lagu waday ugu yaraan laba nuuc oo qaraxyo ah. Taliska booliska waxa ay sheegeen iyaga oo xog ka hayay inay u suurto gashay inay ka hortagaan mooto bajaajta qaraxyada lagu waday. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa ka warbixiyey howlgalkan lagu soo qabtay mooto bajaajta ay saarnaayeen qaraxyada, isaga oo sheegay inay gacanta ku hayaan dhammaan agabkii iyo raggii watay, sharcigana la waafajin doono.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta la dagaalanka argagixisada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxay ku soo qabteen mootobajaaj gaduud ah oo taargadeeduna tahay M903X. Mootadaas oo ay ku rarnaayeen ugu yaraan laba nuuc oo ka mid ah qaraxyo ama miinooyinka wax lagu qarxiyo. Nuucyooyinkaas ayaa kala ahaa MB5 motorcycle alarm system remote oo loo isticmaalo in remote wax lagu qarxiyo oo remote ahaan wax loogu qarxiyo, iyo nooca labaad ee ah explosive format projectile EFP, oo iyadana aan noocaan u naqaano soo boodada, oo iyadana wax ku disha qaab soo boodaa waddada dhinaceeda argagixisadu inta badan ay ku aasaan ama dhigaan, sidaasna ay u isticmaalaan inay dadka shacabka ku waxyeelayaan waxba ka galabsanayn. Dhagartan ayay argagixisadu la damacsanaayeen shacab Soomaaliyeed in ay ku dhibaateeyaan oon waxba ka galabsan sidii horeba u dhici jirtay. Hase yeeshee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka feejignaa dhagarta argagixisada ayaa gacanta kusoo dhigay, iyadoo argagixisadii iyo dhagartoodiiba aysan gaarin goobihii bartilmaameedka u ahaa. Waxaana gacanta lagu hayaa laba dhagar qabe, mootadii ay argagixisadu u isticmaalaysay inay u adeegsadaan qaraxyada, islamarkaana ay ku transport garaynayaan ama gaadiid ahaan u isticmaalay inay ku daabulaan qaraxyadaas, haraadigii walxihii qarxay intaba gacantaanu ku haynaa. Ilahay idinkiisna eedeysanayaashaas cadaaladda ayaan horkeeni doonaa.
Ciidanka amniga Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada lagu xaqiijinaya amniga si looga hortago qaraxyada ay geystaan Al-Shabaab.
Waad mahadsan tahay, Deeqa. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaadna dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii ay isku dhaceen laba diyaaradood oo dhoolatus ku jiray gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradahan oo ka mid ahaa kuwii la adeegsan jiray dagaalkii labaad ee adduunka kana qaybgelayay bandhig ay dad badan usoo daawasho tageen ay Isku dhaceen xilli dhoolatuskaasi ay ka qaybgelayeen. Lama oga inta qof ee diyaaradahaasi saarnaa iyo khasaaraha ka dhashay intaba.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, nin u dhashay dalka Iiraan oo muddo 18 sano dhex deganaa garoonka diyaaradaha magaalada Baariis ayaa ku geeriyooday goob yar oo uu garoonku ka deganaa. Ninkan oo magaciisu ahaa Mehraan Kariimi Naasiri ayaa garoonkaas lagu dhex xanibay sanadkii 2004-tii, markaas uu ka dhacay baasaboorkii uu ku safrayay. Warbaahinta ayaa xilligaas sheegay in Mehraan sidoo kale dowladda Iiraan diiday in dalkiisa lagu celiyo. Ninkan ayaa garoonka ka dhex samaystay qeyb yar oo uu seexdo, waxa uuna cuntada ku dhex iibsan jiray ama ka dhex iibsan jiray maqaayadaha gudaha garoonka ku yaala. Mas-uuliyiinta garoonka maamula ayaa sheegay in uu xanuun u geeriyooday ninkan oo muddo 18 sano dhex deganaa garoonka. Sanadkii 2005-tii waxaa ninkan laga sameeyey filim ka sheekeynayay noloshiisa garoonka.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye uu soo saaray maanta Xasan Maxamed Xuseen, wadajirna idinla socodsiinayeen Farxiyo Xuseen Cali iyo anigu waa Shaafici Shariif Maxamuud. Waa naga inta.